Waxaan halkan ku caleema saaraynaa nabadoon Sheekh Maxamed Sheekh Faarax Cabdulaahi. Alya baarig, mabruuk.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayey nabadoon Maxamed Sheekh Faarax oo ka mid noqonaya nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay guddoonka gobolka Bari, isimada dhaqanka Puntland, nabadoonno, waxgarad, culimo iyo dhallinyaro kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradka beeshan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, halka nabadoonnadii culimmadii ka qayb galay ay dhankooda soo dhoweeyeen nabadoonka cusub.
Markaa kadib waxaanu isu tagnay inaanu dooranno, annagoo beesha Kuumada guud ahaan ah, kasii ahaa Ree Cabdille, in aan nabadoon samayno Ree Cabdille ahaa inaan magacawno.
Marka beesha nabadoonka caleemo saaratay, saan filaya ama ay noo soo sheegeen, waa beesha Ree Cabdille weeye, Cabdille Maxamed Subeer weeye. Nabadoon markii la yidhahdo, haddii la yidhahdo nabadii buu doonayaa, mujarad caleemo saarka la caleemo saaray keliya uun laqabka uu xambaarsan yahay mooye, ummadda dhammaan ee muslimiinta waa inuu nabadooda raadiyaa.
Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed waanu qaadanay annagoo Kuumadaa. Waxaanu nahay hamsatu wasligii isku xidhayey beelaha kale ee Puntland iyo beesha Reer Cabdille. Kelmaddaasaan ku hadlayaa, saas u garta. Sidaa daraaddeed annagu waanu qaadanay, gacan furan baanu idinkaga qaadnay haddaanu nahay Kuumade.
Inaan u ducayno walaalkan xilka la saaray, Sheekh Maxamed, oo si fiican isu naqaano. Waxaan u ducaynaya Ilahay ha kuu fududay. Sida la ii sheegay, xalay baa ugu horreysa mise shalay, waxaa laigu yidhi waa loo doortaye. Nabigeenana sala Allahu alay slam markuu madaxnimada ka wareegay wuxuu yidhi ruuxii loo doorto oo loo garto Ilaahay baa uu kaalmeey.
Ilaahay idankiis mas-uuliyad baa kulligaya noo taalla oo si gaara ugu taalla nabadoonka maanta aan ku caana shubaynan caleema saarayno. Ilaahay waxaan leenahay mas-uuliyaadkaas iyo waxyaabaha sugahaya ha u fududeeyo.
Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa dardaaran u jeediyey nabadoon Maxamed.
Waa qabalay. Marka kale wanaag baanu noo sheegay, wanaaggaasaan rajaynaynaa in Ilaahay uu dhaqangeliyo. Marka xigana isaga hal baan odhanayaayo, haddaad wax isxejinayso Ilaahay isxeji oo cadaaladda isxeji oo ha ka werwerin. Keligaa haddaad noqoto xaq ku taagan tahay, inta kalena isla jidho, ha ka werwerin.
Nabadoon Maxamed Sheekh Faarax ayaa dhankiisa beeshii u dooratay inuu hogaamiye ka codsaday in ay la shaqeeyaan, waxaana gebagabadii munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Haddaad ii keenteen waan aqbalay insha Allahu tacaala, laakiin codsigaygu laba qodob weeye. Labadaa qodob oo noqonaysa, haddii wixii waxa weeye aan keenno aan Ilaahay ku raaligelinaynana inaad nagu raacdaan, haddii waxa weeye aan Ilaahay ku caasiyaynana inaad gacmaha ay qabataan. Taas iyadana insha Allahu tacaala waa codsi. Beesha Kuumade ama Absame ama hoos haddaan u daadego, Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa oge, maanta taladooda waxay u gudbeen hal mida iyo hal meela insha Allahu tacaala.
Waxaan qirayaa inuu yahay nin maantay la doorto ninka ugu mudan oo ugu macquulsan oo shareecadii Islaamka iyo dhaqankii iyo maxaan ku dhallinyaranimadii kulliba haya weeye. Allah u barakeeyo. Annaga waxa weeyaan jaanibka aanu ka nahay nabadoonka waxa weeyaan xasaanadii nabadoonnimo. Nabadoonnimadu waxa weeye shaqaalaha keliya oo gobolku leeyahay oo toos gobolku u xukumo, laakiin xafiiska waxaa idinkaga horreeya aad ugu imanaysaan warqaddii heer gobol loogu aqoonsanayey nabadoon Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.